Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani huwa Jubba Times. Kusoo dhowaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka dhawaajiyey hadal ka dhan ah Badda Cas, Somaliland oo la filayo inay heshiis ganacsi la gasho Israa'iil, iyo weliba Maraykanka oo sheegay in diyaarad daroon oo Iiraan laga lahaa ay kusoo dhowaatay markab dagaal oo xeebta taagnaa. Aan ku bilownay. Diyaaradaha dagaalka ee F-16 ayaa dhoolotusyo ku sameeyey hawada Muqdisho maanta. Diyaaradaha dagaalka ee F-16 ayaa maanta sameeyey dhoolotusyo military oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoo oo ku dulduulayay joog hoose. Diyaaradahan oo ah kuwa casriga ah ee ay soo saarto dowladda Maraykanka ayaa dhowaan waxaa magaalada Muqdisho keentay dowladda Turkiga. Saaka qeybo ka mid ah Muqdisho, maanta qeybo ka mid ah Muqdisho waxaa lagu arkayay diyaaradahaasi F-16 oo ku socda joog hoose, waxaana wehelinayay diyaarado qumaati u kac ah oo Turkigu ay horey u keeneen dalka, kuwaas oo haatan ay ku shaqeynayaan ciidamada cirka ee Soomaaliya. Dhoolatuskan ayaa waxaa qeyb ka ah ciidamo ka tirsan ciidanka cirka ee Soomaaliya oo wada shaqeyn dhow la leh Turkiga. Iskaashigan amni ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sii xoogeysanayay, iyadoo Ankara ay Soomaaliya usoo dirtay saraakiil ka kala socday ciidamada cirka, badda iyo weliba ciidamada lugta, kuwaas oo door ka qaadanaya xoojinta wada shaqeynta military ee labada dhinac. Turkiga ayaa sidoo kale xoojinaya joogitaankiisa military ee Soomaaliya, iyadoo maraakiib casri ah ay ku sugan yihiin biyaha dalka. Maraakiibtaasi ayaa se la sheegay inay ka qayb qaadanayaan ilaalinta shidaalka laga soo saarayo xeryaha la dhisayo iyo weliba xarunta dayax gacmeedka ee haatan lagu howlan yahay. Turkiga ayaase muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday shaqooyin diyaarin ah gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, kuwaas oo ay ka mid yihiin diyaarinta bakhaaro lagu kaydiyo diyaaradaha, qalabka dayactirka iyo weliba joogitaanka khuburo ku howlan howlgelinta iyo taageerada farsamo. Sidoo kale waxaa la sheegay in keenista diyaaradahaasi ay si dhow ula xiriirto qorshayaasha qodista shidaalka, kaa oo la filayo inuu bilowdo dabayaaqada sanadkan, iyo weliba hindisaha kale ee dhismaha saldhig dayax gacmeed oo laga hirgelinayo waqooyiga Muqdisho. Arrimahan ayaase lagu fasiray kuwa sii xoojinaya iskaashiga military ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada ammaanka, tamarta iyo tiknolojiyadda, iyadoo Ankara ay kordhinayso joogitaankeeda iyo weliba saameynteeda gobolka. Dhanka kalena, dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay shirka loo ballansan yahay ee Golaha Mustaqbalka. Dowladda Soomaaliya ayaa galabta war-saxaafadeed ay soo saartay kaga hadashay dib u dhaci ku yimid wadahadaladii la filayey inay yeeshaan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ee looga hadlayay xaaladan cakiran, gaar ahaana dastuurka iyo doorashooyinka. Ugu horreyn, dowladda dhexe ayaase ku celisay in weli ay fidsan tahay gogoshii uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana ay adkeynayso inuu qabsoomo shirkaas, muhiimadduna ay tahay ilaalinta midnimada dalka. Waxay dhaheen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa mas-uuliyadda qaran ee ka saaran ilaalinta midnimada dalka, wadajirka bulshada Soomaaliyeed iyo xoojinta hanaanka wadatashi ku dhisan, waxa ay mar kale adkeynaysaa in gogasha wadahadalada u dhexeeya dowladda iyo Golaha Mustaqbalka ay fidsan tahay. Sidoo kale waxa ay dowladdu wax lagu xumaado ku tilmaamtay is-hortaaggii lagu sameeyey ciidamadii ay iska soo horumarinayeen madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo qeyb ka ahaa shirkaasi ka dhacaya magaalada Muqdisho, arrintaas oo sababtay in wufuuddii imaan lahayd caasimaddu ay dib u dhacaan. Waxay dhaheen waxaase nasiib darro ah dhacdadii dhacday 1dii February iyo dib u dhicii ku yimid qaar ka mid ah wufuuddii Golaha Mustaqbalka, ayaa mar kale lagu yiri bayaankaasi. Dhanka kale, Dowladda federaalka ayaa ku sheegtay inay diyaar u tahay in khilaaf ka taagan lagu xalliyo wadahadal iyo is-afgarad, iyadoo la tixgelinayo xaaladda adag ee ka taagan dalka, sida abaaraha iyo weliba dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa kale oo ay rajo wanaagsan ka muujisay in shirkaasi uu guuleysto, islamarkaana wadahadalladu ay noqdaan kuwo miro dhala. Waxaana ay dhaheen: "Waxaan rajeyneynaa in shirku uu noqdo mid miro dhala, dhinacyaduna niyad wanaag ku wajahaan," ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkaasi ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dhanka kalena, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay laayeen xubno badan oo ka tirsan kooxdaasi Shabaab. Hay-adda NISA ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay howlgallo culus oo ay ku qaaday howlgallo culus oo ka dhacay deegaanka Qaahira ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, kaasoo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi Shabaab. NISA oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa se shaaca ka qaaday in howlgalkaasi oo ay iska kaashadeen ciidamadeeda iyo saaxiibada caalamiga ah lagu dilay ilaa ugu yaraan 7 askari oo ku sugnaa goobtaasi la beegsaday. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dartay in la burburiyey kayd hub ah oo ay kooxdaasi ku lahayd halkaas, kadib markii lala helay gantaallo culus. Waxay dhaheen ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa howlgallo qorsheysan oo ay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Qaahira oo gobolkaasi Shabeellada Dhexe waxa ay ku dileen ilaa iyo 7 dhagarqabe oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaariijta, iyadoo sidoo kalena weerarkaasi lagu burburiyey kayd hub iyo xarumo gabaad u ahaa khawaariijta, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay NISA. Waxaa kaloo intaasi ay ku dareen in howlgalkani uu daba socdo weerarada lagu hayo kooxda ee maalmahanba ka dhacayay gobolkaasi Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo la fuliyey ayaa daba socday howlgallo maalmo hore lagu bartilmaameedsaday kooxdaasi oo saraakiil sarsare ay ku shirayeen isla gobolkaasi Shabeellada Dhexe, kaas oo lagu soo afjaray nolosha ilaa iyo 5 sargaal oo ka tirsanaa kooxdaasi, qaarkoodna dhaawacyo culus lagu gaarsiiyey. Dhinaca kale, waxaa digniin loo diray dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanada ay joogaan kooxdaasi Shabaab, iyaga oo ka codsaday dowladdu in ay ka fogaadaan si aysan waxyeello uga soo gaarin weeraradaasi lagu hayo. Mar kale waxaa lagu wargelinayaa dadka rayidka, ayay dhaheen, inay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin khawaariijta oo mar kastaaba bartilmaameed u ah ciidanka qaranka. Fadlan muwaadin, wixii khatar amni ah ama macluumaad ah kala xiriir nambarada hay-adda NISA, ayaa lagu yiri qoraalkaas. Duqeyntii ugu dambeysay oo ka dhacday deegaanka Maxaa Siciid ayaa waxaa dhibaato ay kasoo gaartay dad rayid ah oo ganacsato ay ku jiraan, kuwaas oo kooxdu ay u yeertay, kadibna waxa ay la kulmeen howlgal cirka ah oo lagu qaaday, taas oo sidoo kalena ay ku dhinteen saraakiil ka tirsanaa kooxdaasi Shabaab. Dhanka kalena, Somaliland ayaa lagu wadaa inay heshiis ganacsi ay la gasho Israa'iil. Somaliland ayaa rajeynaysa in dhowaan ay la gaarto heshiis ganacsi Israa'iil, dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada madax bannaanida Somaliland, iyadoo diyaar u ah inay bixiso xuquuqda macdanta qiimaha leh qayb ka mid ah heshiiska, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland oo wareysi siiyey wakaaladda wararka ee Reuters. Israa'iil ayaa dhammaadkii Disembar noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland, taas oo muddo dheer ay ku taamayeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ise sheegay in Israa'iil ay raadin doonto iskaashi deg deg ah oo dhinacyada beeraha, caafimaadka, teknolojiyadda iyo dhaqaalaha. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro
Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxa uu qaadanayaa arday cusub. Maadooyinka machadka uu bixiyo waxaa ka mid ah: 1, xifdinta Qur'aanka Kariimka; 2, barashada hikaada Carabiga; 3, barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur'aanka Kariimka, caqiidada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo fiqiga Islaamka. Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxaa ka aflaxay dad fara badan oo ka mid ah dadka qurbaha ku nool. Fadlan ka faa'iidayso maanta oo la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Ayaa waxa uu bixiyey wareysi qaab fogaal arag ah isaga oo jooga Dubay, halkaas oo kaga qayb galaya shirka caalamiga ah ee dowladaha taas. Waxaana uu sheegay in heshiis dhaqaale oo laba geesood ah oo Israa'iil lala yeesho aanu weli jirin, balse Somaliland ay rajeynayso inay saxiixaan heshiiskaasi iskaashi. Waqti xaadirkani wax ganacsi ah ma jiro, mana jiraan maalgelin ka timid Israa'iil, laakiin waxaan rajeynaynaa 100% maalgelintooda, ganacsigoodana waxaan rajeynaynaa inaan dhowaan la falgalno ganacsatada iyo dowladda Israa'iil, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Waxa uu kaloo yidhi Somaliland waa dal hodan ku ah kheyraadka macdanta, shidaalka, gaaska, kheyraadka badda, beeraha, tamarta iyo qeybaha kale. Waxaana haynaa hilib, kalluun, macdan, kuwaas oo ay Israa'iil u baahan tahay. Sidaas darteed ganacsigani wuxuu ka bilaaban karaa qeybaha muhiimka ah, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha ayaase sheegay in Somaliland ay bedel ahaan raadin doonto helitaanka tiknolojiyadda Israa'iil. Ciro ayaa sheegay inuu u mahadcelinayo Israa'iil oo noqotay dalkii ugu horreysay ee aqoonsata Somaliland. Inkastoo Somaliland ay rajeynayso iskaashi military mustaqbalka oo ay la yeelato Israa'iil, ayuu madaxweynuhu sheegay in aasaasidda saldhigyo military oo Israa'iil ah aanu weli ka mid ahayn waxa laga wada hadlay. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay inuu aqbalay casuumaad uu ka helay Netanyahu, islamarkaana uu dhowaan booqan doono Israa'iil, hase yeeshee maalin rasmi ah weli ma uusan cayimin. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa booqday Somaliland bishii lasoo dhaafay, waxaana madaxweynuhu uu sidoo kale sheegay inuu filayo in dhammaan dalalka Qaramada Midoobay ugu dambeyntii raacaan tusaalaha Israa'iil oo ay ku jirto Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka, inkasta oo uu caddeeyey in aqoonsigu caadi ahaan uu wakhti qaadan karo. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa fasaxday duulimaadyadii tegaya gobolkaasi Tigrayga. Xogo soo baxaya ayaase sheegaya in shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ay dib u bilowday duulimaadyadii ay ku tegi jirtay Tigrayga kadib 5 maalmood oo la hakiyey markii gobolkaasi colaado cusub ay kasoo askumeen. Sida ay ku waramayaan warbaahinta gobolka, maanta waxaa la arkayay duulimaadyo kasoo degay garoonka magaalada Maqala. Shirkaddu waxa ay hakisay duulimaadyadii ay ku tegeysay magaalooyinka Maqala, Aksum, Shire iyo weliba Xumeera 5tii maalmood ee lasoo dhaafay, kuwaas oo ka walaacayay colaadaha kasoo cusboonaaday gobolkaasi Tigrayga. Welise maamulka shirkaddu ma aysan cayimin sababta ay u hakiyeen duulimaadyadii ay ku tegeysay gobolkaasi Tigrayga. Sargaal ka tirsan shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines ayaa sheegay in saaka ay si toos ah u bilowdeen duulimaadyadii tegaya gobolkaasi Tigrayga, waxaana dib shaqadoodii usoo galay shaqaalihii shirkadda ee muddada isbuuca ahaa fasaxa la geliyey. Sida laga dheehan karo xogta raadraaca duulimaadyada, laba diyaaradood ayaa maanta tegay Maqala, halkaas oo ay ka dejiyeen rakaab ay ka wadeen Addis Ababa. Xogo kaloo soo baxayana waxa ay sheegayaan in hakad uu ku yimid dhaqdhaqaaqii military ay wadeen kooxda TPLF, kuwaas oo ay ka wadeen koonfurta iyo galbeedka gobolkaasi Tigrayga. Isbuucyadii ugu dambeeyey, iska horimaadyada u dhexeeya dowladda iyo kooxda TPLF ayaa ka dhacayay qeybo ka mid ah gobolkaasi Tigrayga. Ciidamada dowladda ayaa se duqeymo dhanka hawada ka fuliyey gobolka, kuwaas oo beegsanayay ciidamada kooxdaasi TPLF, waxaana baaqyo loo diray dhinacyaduba, iyadoo loogu baaqay inay joojiyaan colaadan cusub.
islamarkaana ay miiska wadahadal ka tagaan, tixgeliyaan heshiiskii nabadda ee Pretoria. Waxaana baaq ka soo baxay Qaramada Midoobey ay ku sheegeen in la joojiyo colaadda kasoo cusboonaatay gobolkaasi Tigrayga. Isla wararka Itoobiya ayaan ku guda jirnay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa mar kale ku celiyey sheegashada biyaha Badda Cas. Abiy Axmed maanta waxa uu mar kale hortagay golaha baarlamaanka ee dalkiisa, halkaas oo uu khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey. Abiy waxa uu ka hadlay arrimo badan oo quseeya dalkiisa, arrimaha gobolka, khilaafka Itoobiya iyo Eritrea, ahmiyadda Badda Cas iyo warbixino kaloo xasaasi ah. Waxa uu sheegay Abiye in muhiimadda Israa'iil u leedahay buuraha Golaan mid la mid ah ay u leedahay biyaha Badda Cas, doonistoodana aysan ka harsan doonin. Waxaana uu sheegay in kheyraadka la wadaago ay muhiim u tahay gobolka, sida Niilka loola wadaagona ay iyagu biyaha Badda Cas kheyraadkiisa uga faa'iideysan doonaan. Waxa uu yidhi, waa arrin ka soo horjeeda xeerarka dabiiciga ah in loo maleeyo in Itoobiya aysan bad rabin. Wuxuuna intaa ku daray in Badda Cas ay muhiim u tahay dalweynihiisa Itoobiya. Waxa uu yidhi Abiy Axmed, Itoobiya iyo Badda Cas lama kala reebi karo, isagoo intaa ku daray in Itoobiya aysan dooneyn inay xoog ku hesho marin ay u marto Badda Cas. Dhanka kale, waxa uu arrinta Badda Cas la barbardhigay sida ay Israa'iil u kontaroosho buuraleyda Golan Heights oo ay ugu aragto arrin amnigeeda ku xiran. Waxaana uu sheegay in Israa'iil ay Golan u qabsatay sababo la xiriira walaaca xagga amniga, Itoobiyana ay danteeda qarankaba ku xiran tahay Badda Cas. Waxa uu yidhi, Itoobiya ma dooneyso inay xabad riddo si ay taas u gaarto.
ኢትዮጵያ ያሰበችውን ብልጽግና ማረጋገጥ አትችልም። 130 ሚሊዮን ህዝብ የሁሉ ጎረቤት ዕዳ ነው የሚሆነው ራሱ መለወጥ ካልቻለ። ሀብታም ከሆነስ መሸከም ይችላል። ለዛ በትብብር መስራት የሚያስፈልግ ይመስለኛል። በዲፕሎማሲ ረገድ በጣም መልካም ጅማሮዎች አሉ። በ law enforcement ቁመና ግንባታ በጣም መልካም ጅማሮዎች አሉ።
Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa sheegay in diyaarad daroon oo laga lahaa Iiraan ay ku soo rideen xeebaha gobolka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in diyaarad aan duuliyo lahayn oo nooceeda loo yaqaano Shaahid 139, islamarkaana ay leedahay Iiraan, ay ku dhowaatay markabka diyaaradaha qaada ee Abraham, kaa oo lagu beegsaday laguna soo riday diyaarad dagaal oo Maraykanka nooceeduna yahay F-35. Afhayeenka taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM war-saxaafadeed soo saaray ayaase sheegay tallaabadaani loo qaaday si isdifaac ah si loo ilaaliyo markabka iyo shaqaalaha saaran. Diyaarad dagaal oo nooceedu yahay F-35 oo ka timid markabka diyaaradaha qaada ee Abraham ayaa soo riday diyaaradda aan duuliyo lahayn ee Iiraan si ay isu difaacaan, si loo ilaaliyo markabka iyo shaqaalihiisa, ayuu yidhi Kabtan Tim Hawkins. Sidoo kale, wax yar ka hor inta aan weerarkaasi la shaacin, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in militariga Maraykanka uu soo riday drone Iiraan ay leedahay oo ku soo dhowaaday markabka USS Abraham, kaa oo ku sugnaa badda Carabta. Markabka diyaaradaha qaada ee Abraham Lincoln ayaa bilaabay safarkiisa isagoo ka soo baxay badda koonfurta Shiinaha kuna wajahan Bariga Dhexe 14-kii Janaayo, waxaana la sheegay in hadda uu ku dhow yahay xeebaha Cumaan. Weerarkan ayaa uga sii daraya xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ee ka taagan Bariga Dhexe, taas oo cirka isku sii shareeraysa marba marka ka dambeysa. Xiisadda haatan taagan ayaa gaartay meeshii ugu sarreysay kadib markii xukuumadaha Tehraan iyo isbahaysiga gobolkaba ay ku hanjabeen tallaabooyin milatari oo adag, xilli ciidamada badda Maraykanka ay soo dhoobteen biyaha Gacanka Carabta. Dhaqdhaqaaqyadan milatari ee cusub ayaa yimid kadib markii Donald Trump uu amray in cudud milatari oo dheeraad ah la geeyo gobolka, tallaabadaas oo lagu macneeyey Mid cadaadis lagu saarayo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, arrintaani ayaa sii kululaatay kadib markii dowladda Iiraan ay qaaday tallaabooyin adag oo ay ku caburinayso dibadbaxyada gudaha dalkaasi ka socda, taas oo keentay in Maraykanka uu ka digo cawaaqib xumo ka dhalata aaga. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.